Super Transportation and Logistics oo ah shirkad cusub oo nidaam casriya ku soo kordhisay adeegyada safarada iyo qaadista alaabooyinka u kala gooshaya gobollada iyo dalalka deriska ayaa maanta laga daahfuray magaalada Hargeysa. Munaasabadda daahfurka shirkadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaana ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee shirkadda Super Transportation and Logistics, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Super Transportation and Logistics, Maxamuud Aw Ciise Jaamac.
Waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddana shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doonaa baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta oonu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan, laakiin dhowaan iyaguna waxaa bilaabmi doonaa gobollada sii bari sida Puntland oo kale. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garowe ka soo qaata gaariga Super inaanu taxiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doono oonu bixin doono. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qeyb logistic oo gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha waanu u deliver garaynaynaa. Haddii aan ka hadlo xagga maalgashiga shirkaddan, maalgashadayaashu waxay u badan yihiin waa qurba joog. Inta badan qurba joogtu dee waxay ku soo celisaa waddankan waxyaabo badan oo muhiima. Iminka shirkadaha badan oo ugu shaqeynaya waddanka ka shaqeeya, dadka inta badan aasaasay ee aasaasayaasha ka ahi waxay ka yimaadeen waddamada casriga ah, waayo dee waxa la soo arkay sistemaha iskaa badan ee lagu shaqaynayo. Marka waxay shirkaddani soo gelin doontaa waa shaqo abuur bay samaysay, shaqaalay qaadatay, waddanka dhaqdhaqaaq baanu kusoo kordhinay. Marka waxaan rajaynaynaa in adeeg lagu qanci doono aanu soo bandhigi doono insha Allahu.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha isku xidhka gaadiidka shirkadda Super Transportation and Logistics ee u kala gudbi doonta gobollada bariga ilaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Maxamed Saleebaan.
Sidaa ka muuqata magaca shirkadda waa Super. Super haddaynu eegno waa wax casri oo cusub weeye, oo wixii hore jiray wax ka duwan oo dheeraada lagu soo kordhiyey weeye. Sidaa darteed magaca ayaa laga dhandhansanayaa macnaha ujeeddada iyo fariinta adeegani uu bixinayo transportationka shirkaddan. Sidoo kale shirkaddani shirkadihii hore waxay kaga duwan tahay afar shay. Waxa weeye kow, marka koowaad wakhtiga waa on time. Qofka tegaya ee raacaya shirkadda amba alaab dhiibaya ma habsaamayo qofkii, alaabtiina ma habsaamayso. Si saxa iyo wakhti loogu talagalay ayuu, hadduu nabad qabo ama alaabtaasi nabad qabto amba dadkaasi nabad qabaan, ay ku gaadhayaan. Oo waxa weeye waa on time weeye, baskiina lama sugayo. Oo waxa weeye halkaa wakhtiga waa la ilaaliyey. Waxaa la isweydiin karayaa markaas sideebaa wakhtiga loo ilaaliyey? Iyadu waxa weeye shirkadda shaqaalaha dhammaantood tababar baa la geliyey, hadday tahay darawaliinta iyo hadday tahay shaqaalaha xafiisyadaba. Oo waxa weeye waxay u diyaarsan yihiin inay maamulaan, inay wakhtiga maareeyaan. Waxaad og tihiin maanta human resourceka, qofka bini'aadamka ugu qaalisan waa wakhtiga. Wakhtiga ayaa maanta ugu qaalisan, lacagta maaha, hantida kale maaha, wakhtigaa ugu qaalisan. Marka qofka wakhti ka lumaya ma jirto. Hadduu u socdo Hargeysa oo Burco ka yimid iyo hadduu Burco ka tegay oo u socdo Garoowe, isku sibay ugu tegaysaa. Marka waxa weeye wakhtiga ayaa lagu xisaabtamaya. Sidoo kale alaabta qofka dhiiba ee alaabta xamuulka la qaadayo gawaadhi gaara qaadaysa. Sidaa darteed alaabtuna qofkii loo diray iyo kii sugaya loo iyo kii dirayeyba labaduba waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa alaabtu, xafiiska ay ka soo baxday iyo xafiiska ay gaadhayso si toosa ayay ula socdaan. Waxaa kaloo ay iyaduna muhiimah oo shirkaddu aan odhan karno way soo kordhis, waxa weeye in darawalku lala socdo dhaqdhaqaaqiisa oo gaadhiga waxa weeye la kantaroolayo, xafiiska laga kantaroolayo oo ku xidhan yahay qalab ku xidhan yahay, oo aan speedkii loogu talagalay speed ka baxsan Oo waxa weeye uusan ku soconayn. Saaad ogtihiin, waddooyinkeenna qaar baa burbursan. Sidaa darteed, annagoo ku kalsoon xirfadda darawaliintayada, annagoo ku kalsoon tababarka ay soo qaateen, ayaa haddana waxaa jira in lala socdo oo managementigu guud ahaan shirkadda mas-uuliyad guud baa saaran. Okay, inta haddaan kaga gudbo, saddex shay baan odhan karaynaa shirkaddu way kaga qayb qaadan karaysaa arrimaha bulshada oo ay ku celin karaysaa. Kow, shaqo abuur bay ku soo kordhinaysaa oo dhallinyaradii xirfadda lahaa ee jaamacadaha ka baxay ee gidaarada fadhiyey ama tahriibi lahaa shaqay u noqonaysaa oo gobol walba xafiis baa laga fura, ilaa bari ilaa galbeed, oo waxa weeye ilaa Etoobiya ayaa markaa iyaduna soo socota oo lagu hanwen yahay in la hirgeliyo. Marka shaqo abuur bay noqonaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa mar labaad kobcinta dhaqaalaha, oo waxa weeye dhaqaaluhu dee shirkaddii waa shirkad transportationa, shidaalkii bay qaadanaysaa oo qalabkii iyo materialiskii bay qaadanaysaa oo spare partiyadii iyo shirkadihii ka qaadanaysaa, oo miskiinkii yaraa ee waxa weeye geerashka haystay bay waxa weeye bariis kala soo baxaya. Marka waxa weeye waa big project marka sidaa loo eego.
Nagiib Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa isaguna dardaaran munaasabadaasi uga soo jeediyey maamulka iyo darawallada shirkadda.
Anuka wasaarad gaadiid ahaan, maadaama aan oday weynahay, in yaroo tala un baan siinayaa. Waxa weeye taladaydu waxay u badan tahay in ammaanadaa dee waxa weeyaan shirkaddii waxay noqotay shirkaddii Super and Logistic Transport and Logistic bay noqotay. Marka in ammaanada la ilaaliyo, wax laaliyo wixii la saaro, in driverska mas-uuliyaddooda la ilaaliyo oo balwad aanay yeelanin, in ma garanaysaa wadistooda iyo mas-uuliyaddoodana dee taana la yska ilaaliyo, in gaadiidka badqabkoodana la yska ilaaliyo, ileen ummad baa la qaadayaa.
Xildhibaan hore Cabdilaahi Balaaki, Doctor Cabdifataax Ibraahim iyo Mujaahid Aadan Ruush oo hadalka isku daba maray ayaa soo dhoweeyey shirkadaasi cusub.
Marka laga eego dhinacyo fara badan, waxay dalka ku soo kordhiyeen shaqo abuur, waxay ku soo kordhiyeen maalgashi, waxay ku soo kordhiyeen aqoon iyo farsamo ay suuqa ku gelayaan oo cusub oo ay intii kale ama shaqadii hore jirtay ay kaga wanaagsanaanayaan. Waxaanu leenahay walaalaheen, Allaha idiin barakeeyo.
Guud ahaanna waxaan u fahanay uun dhoweeyihii aynu dhammaysan weynay ee localka ahaa ee magaalada gudaheeda ka shaqayn jiray oo transportation la inooga dhigay, oo waxa la yidhaahdo gobolladii iyo safaradii.
Shirkaddan aynu xafladdeeda ka soo qayb gallay iyo aasaaskeeda waxay ka mid tahay tartanka shirkaduhu dalku ay ku jiraan ee afkaar cusub, ma garanaysaa, lagu aasaasayo, lagu abuurayo. Halkaynu maraynay iyo halkaynu wax ka soo qaadnay, dee raggiinani maanta muddo karbaad oo tihiina waad garanaysaan. 30 sano oo aynu jirray, halkaynu wax ka soo bilownay iyo tartankeennu maanta halkuu marayo, inuu la jaan qaadaya muxuu ahaa dowladaha waaweyne casriga ah. Weliba waxyaabaha innagu aynu maanta adeegsanno aanay ka jirin dowlado waaweyn oo inagu xeeran oo jaarkeenna ah. Waxa weeyaan waa maskaxda cusub. Maskaxda haddii laga shaqaysiiyo, haddii iskaashi la sameeyo, haddii la is aamino, waxa weeyaan waa laga midho dhalin karaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabay adeegyada ay soo kordhisay shirkadda Super Transportation and Logistic oo maanta la daahfuray.
Adigoo ka werwarayn inuu kursigu kaa buuxsamo, inaad maxay ahaydey mobilkaaga aad ka dooranayso. Dee runtii waxaad ka arkaysaan halkaa in dalkeenu maanta dee halkuu marayo teknolojiyadda iyo horumarka ganacsiga halku gaadhay. Waan qabaa in fursadaha shaqo ee Somaliland ay bannaan yihiin, ay buuxaan, in aan la isku ciriiriyin. Marka fikir la keeno, inuu isna keeno qofka halabuurka keenaya fikir dadweynahana wax taraya, isagana maxay ahayd fikir cusub u noqonaya. Runtii adduunku saas u ganacsadaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaa Inaan dhiirigeliyo de aniguna ganacsigii baan nahoo, ganacsiga waxaan jecelahay mar walba inuu guulaysto. Sidii ganacsi kastoo la abuuraana wuxuu leeyahay hal abuur, shaqo abuur, horumar, waayo aragnimo, intaasoo dhanna way la socotaa. Runtii waxaan ku talinayaa si uu ganacsigaasi u guulaysto in dadkii maxay haydey traffic jamka amba waqtiga dheer soo lugeynayay inay de maxay haydey fahmaan sidii applicationka looga faa'iidaysan lahaa.
Shirkadda Super Transportation and Logistics ayaa kaga duwan shirkadihii hore ee gudaha dalka ka howlgeli jiray in macaamiishu ay tigidhadooda ku soo dalban karaan si online ah iyo inay shirkaddu ku shaqayn doonto nidaamka GPRS-ka oo lagu maamuli doono xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka shirkaddaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.